Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn.
Muxuu yahay dagaalka cusub ee ka dhex qarxay dowladda Maraykanka iyo dowladda Israa'iil? Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaana ku dhawaaqay go'aan aad uga nixiyey dowladda Israa'iil muddo khilaaf huursanaa oo bannaanka yimid, taasoo ka dhigan in Joe Biden uu shaaciyey haba yaraatee Israa'iil inay dhagaha ka furaysatay rabitaankii caalamka iyo sidoo kale qorshihii iyo qodobadii uu u soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Arrintaas ayaana noqotay khilaaf ka dhex qarxay dalalka Maraykanka iyo Israa'iil. Biden wuxuu markii ugu horreysay qiray khilaafkan u dhexeeya maamulka Israa'iil iyo isaga, isagoo si cad u sheegay sidoo kale in gudaha waddanka Israa'iil ay ka dhex jiraan khilaafyo waaweyn. Wasiirro ka tirsan xukuumadda ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaana diidan heshiisyo cusub oo dalal Maraykanku qayb ka yahay soo jeediyeen si Israa'iil loogu soo bandhigo in ay joojiso duqaynta, wadahadal toosan ay gasho, taasoo ka dhigan go'aan lama filaana inuu yahay oo ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Biden wuxuu khudbaddiisa sidoo kale ku sheegay in dhammaadka dagaalka Qasa kadib waxaa jira suurtagalnimo weyn oo ah in xiriir diblomaasiyadeed oo dhex mara Sacuudiga iyo Israa'iil uu suurtagal yahay, waxaana jiri kara ayuu yidhi shabakad ballaaran oo bariga dhexe ah oo ka dhana Iiraan, taasoo ku sheegay in Sacuudigu uu qayb ka noqon doono. Sida markaas ay tabiyeen warbaahinta wararkii ugu dambeeyey ee telefishinka Israa'iil ee Channel 12 ayaa hadalkii madaxweyne Joe Biden kadib waxa uu baahiyey hadalka sargaal ka tirsan Israa'iil, waxaana uu sheegay in madaxweynaha Maraykanka uusan fahamsanayn guud ahaanba xaqiiqada ka jirta halkan, khudbaddiisuna ay ahayd mid daciifa oo waxay u taagan tahay guuldarro, guulna u soo hoymayso reer Israa'iil, balse waxay u xaglinaysaa ayuu yidhi dhinaca Xamaas, innaguna ma yeeli doonno hadal u xaglinaya Xamaas. Sidaas sargaalkan ayaa warkiisa ku daray, taasina waxay ka dhigan tahay oo meesha ay ka saaraysaa inuusan jirin madmadow, balse weliba madmadow xooggan ayaa jira oo laba dhinaca. Mid waa gudaha Israa'iil dhexdeeda oo saraakiisha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiiradiisa ayaa khilaaf xooggan ka dhex taagan yahay. Midna waa dowladda Maraykanka iyo Israa'iil oo sidoo kale uu ka dhex taagan yahay khilaaf aad u weyn. Waxa uu sheegay madaxweyne Biden in haddii ay Xamaas diiddo sidoo kale soo jeedinta heshiiskan inay Israa'iil iyadu markaas dagaalkan aysan joojinayn, taasoo ku sheegay inay tahay go'aan. Isagoo sii hadlaya wuxuu yidhi taasi waxay ahayd diiradda dhammaadka waara ee dagaalka, mid keenaya dhammaan maxaabiista gurigooda, xaqiijinaya ammaanka Israa'iilna u abuuraya maalin wanaagsan Qasa iyadoo aan Xamaas awood lahayn, iyo in markaasi la dejiyo marxalad siyaasadeed oo bixinaysa mustaqbal ifaya Israa'iil iyo Falastiin si isku mid ay u wada noolaadaan. Sidaas ayuu ku dooday madaxweynaha Maraykanka. Master Joe Biden ayaa sidoo kale khudbaddan uu jeediye uga hadlay dhinacyo kala duwan, waxaanuu xoogga saaray dagaalka Qasa. Wuxuu shaaciyey inay Israa'iil u gudbiso dowladda Qatar soo jeedin cusub oo la xiriirta xabad joojin Qasa si loo gaarsiiyo Xamaas. Qodobada heshiiska Israa'iil ee Biden uu soo bandhigay waxaa ka mid ah soo jeedinta Israa'iil waxaa markaasi ay joojin doontaa dagaalka muddo 6 toddobaad ah oo ku dhacaysa wejiga koowaad oo ay isku markaasi ku jirta xabad joojin dhammaystiran, in ciidamada Israa'iil laga saaro dhammaan deegaanada ay dadka Qasa ku nool yihiin, iyo in la sii daayo dad waayeel ah iyo carruur dhaawac iyo haweenka si loo sii daayo maxaabiista Xamaas guud ahaanba, taasoo ku sheegay waddada kaliya ama wadiiqada kaliya oo gogol xaar u noqonaysa inay noqon doonto. Marxaladda labaad waxaa lagu sii day doonaa maxaabiista nool oo ay ku jiraan askarta, iyadoo Israa'iil ay bilaabayso joojinta dagaalka si dhammaystiran. Wejiga saddexaad waxaa ka mid ah dib u dhiska marinka Qasa, taasoo ku sheegay inay muhiim u noqon doonto dhinacyo kala duwan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa u muuqanaya iminka inuu xoogga saarayo in Israa'iil lagu caburiyo oo lagu qasbo joojinta dagaalka, Gadar waa Qatarna ay ka noqoto garwadayn. Ciidanka Israa'iil ayaa isaga baxay saacadii lasoo dhaafay xerada Jabaliya iyo dhammaan waqooyiga Qasa ku dhowaad 20 maalin oo howlgallo burburina ay ka wadeen, iyadoo sidoo kale kooxaha Falastiiniyiintu ay mar kale khasaaro iyo burbur xoog leh oo iska caabina ay kala hor tageen ciidanka Israa'iil. Markii labaad isaga waa markii labaadna isaga baxaya waqooyiga Qasa. Israa'iil waxay horey u sheegtay inay waqooyiga ugu laabanayaan inay dib u soo noqotay awooddii Xamaas mar kale oo ay hadda ka baxayaanna ma jirto sawir guul ah iyo sidoo kale natiijo dhaba oo ay kala laabteen, taasoo ka dhigan suurtagalnimada. Saraakiisha Israa'iil ee codsanaya inay shaqada ka fadhiistaan ayaa sidoo kale laba jibaarmay jabkii xoogganaa ee soo gaaray awgeed tan iyo inta uu socdo dagaalka Qasa, sida lagu soo bandhigay warbixinta warbaahinta Aljasiira ay ka soo xigatay wargeeska Israa'iil, oo sidoo kale lagu sheegay kaliya 42% inay gaarayaan saraakiisha doonaya inay shaqada ku sii jiraan marka uu dhammaado dagaalka, inta kalena ay doonayaan inay dib u gurtaan. Taasi waxay ka dhigan tahay guuldarro weyn iyo sidoo kale go'aan dhabarjab u noqon kara. Taas dad badan ayaa qaba in ay tahay suurtagalnimada, awoodda iyo iskudayga. Madaxa siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa hadal uu soo saaray ku celiyey inaysan dhexdhexaadiyaasha wadahadallada sii deynta maxaabiista iyo xabajoojinta isku dayin inay la markaasi gudbaan doonistooda ah in si dhammaystiran dagaalka loo joojiyo, ciidanka Israa'iil ay ka baxaan Qasa, go'doomintana laga qaado, iyo sidoo kale ugu dambayn oo ah in la bilaabo qorshaha dib u dhiska Qasa. Wixii aan intaas waddada u xaarayn, waxuu sheegay inaysan dheg jalaq u sii doonin, aqbali dooninna. Balse sarkaal ka tirsan Israa'iil oo la hadla wakaaladda wararka Reuters ayaa waxa isagoo u muuqday inuu hadalkan ka jawaabayo waxuu sheegay in loo baahan yahay inay oggolaato Xamaas qabanqaabada wadaxaajoodka lagu raadinayo xabajoojin. Isagoo hanjabaya waxuu sidoo kale yidhi, haddii aan laga jawaabin soo jeedinta xabajoojinta, Israa'iil waxay sii wadi doontaa dagaal xooggan oo ka sii socda marinka Qasa. Taasi waxay ka dhigan tahay iskudaygu inuu wejiyo kale leeyahay, wallow dad badan ay ka jawaabeen. Haddaba warar xooggan ayaa sheegaya in jab xooggan uu soo gaaray ciidanka Israa'iil, waana sababta kaliftaa la leeyahay inay ku dhawaaqaan go'aan ah inay ka baxayaan guud ahaanba fariisimihii, kana fadhiisan doonaan kadib markay noqdeen howlgab aan sii wadi karin dagaalka. Dhanka kale, hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad ayaa soo bandhigtay natiijada waxay ku sheegtay baaritaanno ay ku samaysay, iyadoo taageero ka helaysa hay-adaha sirta ee Yurub, isku dayo weeraro laga hortagay oo la qorsheeyey in lagu beegsado safaaradaha Israa'iil iyo xarumaha diblomaasiyadda, oo ay ugu horreyso safaaradda Sweden ay ku leedahay Israa'iil oo bishii Janaayo ee sanadkan la burburiyey bamgacmeed laga helay dhismaha safaaradda. Dhammaan weerarada ayaa sidoo kale laysku dayey wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar, iyadoo Mossad ay sheegtay inay weeraradan soo abaabushay Iiraan oo adeegsanaysa kooxo. Warbixinta Mossad ayaa sidoo kale waxaa ku raacay oo weerarka safaaradda Israa'iil ee Sweden inay soo abaabusho Iiraan, waxaanay sheegtay madaxa adeegga amniga ee Sweden, iyadoo markaasi la sheegay inuu howlgalkan hogaaminayay madaxa kooxda, ninkan oo Kurdish ah oo ay ku eedeeyeen Mossad iyo sidoo kale Sabo inuu xiriir la leeyahay Iiraan. Taasi waa go'aan sirdoon iyo aragti ku saabsan in Mossad ay heleen shirqoollo culus. Dhinaca kale, xasuuqa ay Israa'iil ka geysanayso marinka Qasa wuxuu horseeday 17,000 oo carruura inay noqdaan waalid la'aan ama agoon. Mid ka mid a waalidkoodii lagu dilay dagaalkan ayaa yidhi, weligay ma arag, waana wiil yar oo da'diisa lagu qiyaasay 8 sano jir. Mar waraysi ka qaaday warbaahinta Aljasiira waxa uu yidhi, hooyaday iyo aabbahay, awoowayaashayn iyo ayeeyaashayn halkaan ayay ku dhinteen, ma garanayo si aan u sii noolaado. Waa arrin uur ku taallo iyo murugo leh. Carruurta agoonta ah waxay gaarayaan oo hadda la diiwaan geliyey 17,000, wayna ka sheekay doonaan qarniyada soo socda haddii ay sii noolaadaan. Israa'iil waxay u dhiibtay Falastiiniyiinta ballanqaad rasmiya oo ay ku xaqiijisay inaysan heli doonin Talaabiib xasillooni iyo nabad, sababtoo ah carruurtan weligood waxay u oomanaan doonaan dhiigga Israa'iiliyiinta iyo aarsiga waalidkooda, taas oo ah waxa laga fila karo haddii ay qaan gaaraan. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa markii ugu horreysa xaqiijisay inuu jiray fursad ay soo bandhigtay Israa'iil si ay u joojiso dagaalka Qasa ama gorgortan laga galo hannaan lagu jooji karo, iyadoo tan ay Israa'iil ku beddelanayso inaysan Iiraan ka jawaabin weerarkii lagu dilay saraakiisha ee ka dhacay qunsuliyadda Iiraan ee ku taallay Dimashiq. Wakaaladda wararka Iiraan ee lagu magacaabo Tasniim oo xiganaysa taliyaha ciidanka cirka Iiraan Jen Amiir Cali ayaa sidoo kale waxauu sheegay in waa Jenaraal Amiir Cali in Israa'iil fariintaas u soo gudbisay Masar oo dhankeeda gaarsiisa Tahraan, waxaana markaa walaac uu ka heesta Israa'iil. Waxay warbixintu sheegaysaa inay jawaabta Iiraan noqon karto mid horseedda dagaal ballaaran oo ku fida gobolka oo dhan. Hadalkan wuxuu lagu soo bandhigay Iiraan, waxaana sidoo kale u horseedayaa inay ka dhashaan su'aalo dheeraada iyo sababta aysan Iiraan isugu dayin inay samayso taariikh oo ay u bilowdo gorgortan waxtar ah oo lagu badbaadinayo dhiigga Falastiiniyiinta. Xataa jawaabta Iiraan waxay dhacday iyadoo Israa'iil ay qarka u saarneed inay duulaan ku qaaddo Rafa oo toddobaadkan ay ka dhaceen xasuuq argagax leh. Laakiin maxaysan Iiraan tan u eegin si fursadda ay u noqoto hab lagu joojinayo duulaanka? Run ahaantii, haddii aad la socotay weerarkay dhacay, waxaa soo baxaya faahfaahin rasmiya oo ku saabsaneed in laga baaqsan karay weerarkan, wallow suurtagal ay tahay duulaanku weji kale inuu yeesho. Duqaymahan dhacay ayaa sidoo kale waxaa durbadiiba ka dhashay dhinacyo kala duwan. Madaxii hore sirdoonka Maraykanka CIA-da David, oo sidoo kale ka mid ah saraakiisha hogaaminaya ciidanka Maraykanka ee galay Ciraaq iyo Afghanistan, ayaa u sheegay telefishinka Israa'iil ee Channel 12 in dagaalka ka soconaya Qasa inuu ka adag yahay inta ay qiyaasayeen, isagoo sidoo kale sheegay inuu ka adag yahay dagaaladii ku qasbay waa ku qabsaday ciidanka Maraykanka Ciraaq, Afghanistan. Waxaana sidoo kale uu ka hadlay haydaha heesta ee godad dheerdheer oo gaaraya ilaa 580 kilomitir oo dad markaasi ku heestaan, isla markaana ay ka soo qaadayaan bartilmaameedyo sax dadka rayidka. Iyo sidoo kale duulaankuna wuxuu ku sheegay inuu yahay miduusan dhayalsan karin. Qodobkaas waxay ku soo kordhay dib aan ka eegi doonaa wararkeena kalean eegaynaa. Turkiga ayaa xaqiijiyey inaysan waxba iska bedelin mowqifka kaalmada militari uu ku siinayo Ukraine, sabab la xiriirta inay taageerayaan Ukraine inay hesho awood ka hortag ku filan. Turkiga Wuxuu si buuxda u taageersan yahay Ukraine, sidaas waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda waddanka Turkiga Hakan Fidan intii lagu jiray shir madaxeedka aan rasmiga ahayn ee NATO, laakiin ma doonayno in NATO ay qayb ka noqoto dagaalka, ayuu yidhi, oo Ruushka duulaan lagu qaado, taasoo ka dhigan in isku daygaani uu yahay midaan la dhayalsan karin. Haddaba warbaahinta Oxford ayaa sidoo kale waxay ay sheegtay amay soo bandhigtay 2 toddobaad ka hor in ra-iisul wasaaraha dalka Israel Netanyahu uu soo jeedin waa soo jeedinta heshiiskan uu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ee saddexda wejiya oo ay ku jirto afjaridda dagaalka iyo ka bixitaanka ciidanka Israel ee Gaza, isagoo markaas ku canaantay kooxda wadaxaajoodka Israel inaysan garanayn sida loo wada hadlo. Balse warbixintan waxay sheegtay in Netanyahu cadaadis kala kulmay hay'adaha sirdoonka, wasaaradda difaaca iyo qaar ka mid a golaha dagaalka oo ku qasbay inuu heshiiskan oggolaado. Soo jeedintan ayaa sugaysay inay ansixiso ama ay diiddo Xamaas, oo saacada ka hor markii Biden uu soo bandhigay sheegtayna inay dib u eegis ku samay doonaan, laakiin wax walba inay dhala markaasi ee noqon doonin dhalanteed. Waxayna sidoo kale si deg dega uga soo muuqatay Israa'il markii Netanyahu uu sheegay isagoo u jawaabayay Biden, waxaana uu ku heshiinay inaan rabno inaan soo celinno dadka la afduubtay, laakiin ma dhacayso, ayuu yidhi Master Netanyahu. Haddaba dhinaca kale, Maraykanka ayaa lagu warramayaa inuu uga digay Ukraine laba weerar oo ay ku bartilmaameysatay laba xarun oo ka diga rogatay weerarada nukliyeerka oo ku yaalla Ruushka. Mid ka mid a weerarada Ukraine oo la sheegay inuu fashilmay ayaa ka dhacay magaalada lagu magacaabo Orsk oo ku taalla xuduudda Ruushka uu leeyahay ee dhinac waa dhinaca Ukraine, kaas oo inta badan waa 1100 mayl u jira waddanka Ukraine. Taasi waxay ka dhigan tahay in qorshahani uu yahay qorshe culus. Maraykanka ayaa si uga digay arrintan inuu ku dhaqaaqo, isagoo tilmaamay inaysan suurtagal noqon karin inuu ku taageeri doono. Dhinaca kale, markii aynu eegno, waxaa soo baxaya in wasaaradda difaaca Faransiiska ay si rasmiya ugu dhawaaqday shirkadaha qalabka militariga ee Israa'il in laga mamnuucay ka qaybgalka bandhigga difaaca ee ka dhacaya Faransiiska bartamaha bisha Juun, sabab la xiriirta howlgalka ciidanka Israa'il ee waddanka waa xadka Rafa. Taasi waxay ka dhigan tahay dhabarjab kaloo weyn. Ugu dambayntii, Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay inay weerar ku qaadeen markabka xambaara diyaaradaha dagaalka ee laga leeyahay dalka Maraykanka xilli uu maraya Badda Cas, iyagoo ka jawaabayay duqaymaha Maraykanka iyo Ingiriiska habeen hore oo ay ku dileen ugu yaraan 16 qof. Qaybtaana halkaan inoo joogta, daawadayaal. Qaybaha dambena waxaan ku eegi doonaa wararka Soomaalida iyo xogo culus oo maqal iyo muuqaal isugu jira ayaan soo tabi doonaa, insha Allah, insha Allah.